Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee khayrka lahayd. Waxaan u malaynayaa waa khayrkii oo la laba jibaareeyo, nabadayntuna waa khayr. Arrintan aynu maanta u fadhina ee masaajidka u fadhinaana waa khayr weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay arrintaa aqbalkeeda ina waafajiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa ugu horeyn. Marka labaad, waxaan anigu dareen gaaraba maanta ay ii muujinaysaa ama ii muuqda oo runtii farxad iyo qiiro gaara ii leh, waayo ma arag intii aan arrimaha nabadaynta soo waday arrin in hal mar ballan inta la qabto siidhiga laysu tumo oo sidan oo kale ay isu soo dhammaadaan dhinacyadu. Hore ulama kulmin arrintaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, Ilaahay baa ku aqbalay. Maanta reer Ceelafweyn shaqaaqadu intii ay ka dhexaysay iyo intii u ehelka ahayd ee guryo xigtay maanta cid ka maqani ma jirto, waa dhammaystiran tahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay aan u mahadnaqno. Marka labaad, arrinta Ceelafweyn in badan bay soo noqnoqotay. Dalka madaxdii u sarreysay ama xafiiskii dalka u sarreeyey, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka aynala jooga, weynayn ka weyn oo maanta halkaa la gaadhsiiyey garan maayo. Wax allaale waxaan kaga mahad celinno iyo wixii aynu wanaagga intaa leeg waxaynu ka sheegna garan mayno. Waa mahadnaqaynaa. Anugu maamulkii gobolkana waanahay, reer Ceelafweynna waanahay, waa magaaladaydii. Mahadnaq gaara baanu bixinaynaa, mudane madaxweyne. Ilaahay iidankiina waxaan rajaynaynaa xaajadaa maanta loo fadhiyaa inay noqoto halkii ay ku dhammaan lahayd ee dadka ehelka ah ee walaalo ahi halkii ay dib ugu midoobi lahaayeen. Maanta waa midaysan yihiin oo warbixinaha horeynu u bixinnay, way midaysan yihiin maanta. Dhibaato badani ma jirto, dadku waa isku mid, si caadiya isu booqdaan, u wada socdaan, u wada hadlaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maaliniba waa maalin. Alxamdulilah dhaha oo Ilaahay u mahadnaqa. Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Waa bil Ramadaan, Allah ha inoo siyaadiyo, inta inoo hadhayna ha inoo dhammeeyo. Intaa dabadeed, arrinta Ceelafweyn marxalado badan bay soo martay. Iska daa intii aanan guddoomiyaha gobolka ahayne, intii aan guddoomiyaha gobolka ahaa waxaan ku cabiri karaa arrinta Ceelafweyn waxa ka siiya laba qodob keliya meeshaa ka maqnaa. Labadii qodob ee ka maqnaa, qodob ka mida maanta waynu haysanaa. Waa xukuumad iyo ciidan, maxaanku idhaahdaa, u hagar baxa. Dadku fidmada ma wada wadee, inta fidmada wadana gacan bira ku qabta. Intaasaa totally waa ka maqnayd qodobkaas. Maanta Ilaahay mahaddii waxaa oo aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, janankii ciidamada qarankaa fadhiya, wasiirkii gaashaandhiggaa fadhiya, bale iska daaya madaxweyne ku-xigeenkii qarankaa fadhiya. Dowladdii cid maqani miyay jirtaa? Ma jirto. Booliis baa maqanna odhan mayno maanta, milatari baynu u baahan nahayna odhan mayno. Wixiiba maanta halkanay inala fadhiyaan. Qodobkaasi horuu inooga maqnaa. Maamul gobol ahaan in badan baanu codsannay, safarraannu u galnay. Ilaahay hortii waxaan maraka ahay waayeelka halkaa fadhiya inay madaxweynihii qaranka u hor fadhiisteen guuto iyo laba guuto iyo saddex guuto ciidana. Ilaahay baan hortii baan maraka nahay oo ay noo suuroobi weyday. Maantana waxaana hor fadhiya janankii ciidamada qaranka oo nabad ibafurka nabadda Ceelafweyn Nagala soo qayb galay. Waar nasiibkaa inaynu ka faa'iidaysanno miyaanay ahayn? Miyaanay taa inaynu ka faa'iidaysanno ahayn? Waxaan ku kalsoonahay yaahunta. Qodob labaad baa maqnaa, waa bil Rabadaana kiina in Ilaahay keeno oo bishaa Rabadaan iyo ibafurkeennaa soo dhex mariyo baan iyadana Ilaahay weydiisanaynaayo. Waa aqbalaadiyo waxba ka horraysa aqbalaaddii Alle xaggeeda in laga helo. Ilaahay ha noo aqbalaynu leenahay, Ilaahay waa inoo aqbalaya. Sida uu sheegay Xasan Xuseen oo runtii iyo raggaa garbaa u ah aan aada ugu mahadnaqayo, xaajadani way socotay. Waa run, marka colaadda Ceelafweyn la eego sidan waa ka yar gura ballaadhnay, laakiin dan baynu moodnay. War baraba baddeedaa lagu gubaayey inaynu Baho iyo Darays marka hore aynu xaajadooda dhammayno. Xaajada Baho iyo Darays inay meel fuusho oo inaga dhammaato. Waa yeelkaa la dhaariyey, mar dambe wax dambe dhaceenna dib baa loo dhaariyey. Waa yeelka marka la dhaariyey kalsoonidiina waa laga qaaday. Kalsoonidii laga qaaday, xaajadu siday u soconaysay iyo go'aamadeedii guddidaa gacanta ku haysay. Annagu maamul dusha ka joogaannu u ahayn, xataa maalinay shirayeen ma dhex fadhiisan oo shawr iyo hadal midna lama gelin. Ilaahay mahaddii, haddii aynu muddo isyar weyweynay, maanta hal mar markii laydin yeedhay waa idinkaa buuxa. Halkii baa laga bilaabayaa, wixii dhinaana waa la dhammaynayaa. Broseeska uu Xasan jeexay, roolka koowaad ee maxaanku idhaahdaa aynu ku shaqaynayno waa broseeskaa uu Xasan jeexay. Waxaan raacinayaa anigu ka maamul gobol ahaan, anigoo de sarkaalkii u sarreeyey wasaaradda arrimaha gudaha ah, wasiirkii wasiiru dawli amnigana uu fadhiyo, shaqada ugu badanina annaga nagu dhici doonto. Waxaan raacinayaa qodobada muhiim ay tahay road mapkaasi inuu ugu sii saxnaanayo. Maaha waxaanu dusha kaga darayna, laakiin waa intii waa miduu idinku sii saxmayo. Number one waxaa ka ah, sidaa uu Xasanba sheegay, qori nooc walba uu yahay inaan laga oggolayn magaalada Ceelafweyn iyo nawaaxigeed. Waa iska ogeynoo baryahan madani baa la waday, madanigaa xitaa magaalada gudaheeda lagama ogola. Key points bay samayn doonaan guddidu, ilaa qaramaynta madanigu waa issue qaran. Qarankaa dhami wuxuu u socdaa, issuegaa qaranku wuxuu u socdaa in ciidamada madaniga ah la qarameeyaa buu u socdaa. Arrinta nabadda Ceelafweynna waa ku jirtaa. Waxaa Ilaahay mahadi, waxaan key pointska u dayn doonaa madaniyada loo calaamadin doono, guddiyada iyo wafdidaa iska arki doona. Laakiinuun degmada Ceelafweyn madani ha sheegto ama nooc kale ha sheegtee, inta qaramayntu socoto iyo in ka dambayso toonna midna lagama ogola, lagamana arki karo. Waxaa lambar laba ah dirayska. Dirayska waa ognahoo baryahan dirayskii baa batay. Jananka ciidamada iyo wasiirka amniguna way iga dambayn doonaaye. Dirayskuna nooc walba uu yahay waa mamnuuc. Qofkii lagu qabto ee lagu arko ee aan ciidan ahayn ee dirays xidhan, iyadana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Mushkiladda Ceelafweyn maanta indho dhammaanayay leedahay. Niyadda horta maanta geliya inay dhammaato. Inama alacmaalu biniyaat baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaataye. Niyadda horta geliya, wax waliba waa niyadda in la geliyo. Fidmada ugu badan ee laga warwari jiray waxay ahayd haddiiba la nabdo, ilaa waa ogti nuhayo ciidamaa laysu samaystay oo beledii ku mamay dagaalkan sokeeye Ay qorigii wada sitaan, sidee la yeelayaa? Tiina maanta xukuumaddu jawaab bay u haysaa, inankii inay kaa mashquuliso oo ciidan qaran ka dhigto oo qaramaysaabaa xukuumaddu ku wadda. Miyaanay alxamdulilah ahayn? Inankii fidmadan ku mamay waa warwarka keliya aan qabi jiray. Haddiiba la nabdo, see la yeelaya? Inankii iyo qorigiisii xukuumaddu waxay kuu ballan qaadaysaa oo u socotaa, ma aha ballanqaad, maanta waxaa Ceelafweyn u joogtaa xukuumaddu inay inankiina qaramayso. Aniga dee way ogeydeenoo dawladdii horaan ahaa. Markaad dawladda halkan ku dhisayseen, qoladii anigu idinka soo hor jeeday baan ahaa. Ma isleedihin waa laydiin abaalguday haddeer? Waa halkii maayarkee show dowladnimadaba halkan lagu dhisayey, Ceelafweyn lagu dhisayey, intanaa ka sugaysay. Wallaahi baan jaaniska wax cid haysataa u jirin. Ceelafweyn nin walba waa ku filan tahay, aynu ka faa'iidaysanaan leeyahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadnaqayaa.